بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan u soo istaago xubnaha labada aqal ee matalaya shacabka Soomaaliyeed hortooda. 3 cisho kadib waxaad go'aamin doontaan si dimuqraadi ah qofka mudan talada hoggaanka dalka 4ta sano ee nagu soo aadan, Ilaahay idinkiisa. Anigoo ka garaabaya xajmiga iyo culayska mas-uuliyadeed ayaa waxaan halkan u soo istaagay inaan idin weydiisto kalsoonidiinna iyo codkiinna, idinkoo eegaya kartida, aqoonta, waayo aragnimada aan u leeyahay hoggaanka iyo dad isuwadka. Waxaan aaminsanahay inaan ballanqaadi karo in Soomaaliya aan u horseedo waxqabad ka duwan kuwa lagu ololeeyo oo inta badan aan lahayn ficil iyo natiijo la taaban karo. Waxaan rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga kooban aan haysto, inaan wax idinkaga sheego ruuxa aan ahay, waxaan soo qabtay, sababta aan xilkan u doonayo iyo waxa qorshahayga ama barnaamijkayga siyaasadeed iyo aragtidayda siyaasadeed ay tahay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abuqaadir Xuseen Jahweyn. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Beledweyne, hoygii aqoonta iyo hogaamiyaashii dalka. Waxbarashadayda hoose, mid diineed iyo mid raacasho diin intaba waxaan ku soo qaatay magaaladaas. Waxaan nasiib u helay inaan booqdo waddanka intiisa badan oo aan noqdo nin dal aqoon ah. Dibadna waxaan uga baxay si aan u soo hanto aqoon, anigoo heerka aqoonta jaamacadda ku sameeyey maadooyinka injineerinka iyo maamulka iyo maareynta mashaariicda. Xagga waayo aragnimada shaqo, waxaan ku bilaabay mid ii gaar ah iyo mid guud ee hay'adaha dowladda oo aan ka soo qabtay shaqooyin heerar kala duwan, sida la taliye, agaasime ilaa wasiir aan ka qabtay xilkii Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta sannadii 2011-kii, kana mid noqday mas-uuliyiintii hogaaminayay hay'adihii fulinta ee loo xil saaray, kuna guulaystay fulintii qorshihii dhammaystirka kumeelgaarka iyo in dalku yeesho dowlad rasmiya. Muddada 22-ka sana ee lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa waddanka, anigoo aaminsan isbeddelka dalkeenna ka dhacaya inuu saldhig u yahay inaan aaminno, aqbalno dalkeenna hooyo, innagoo ka qayb qaadanayna ama la qayb qaadanayna duruufaha dadkeenna, ugana faa'iidaysanayna aqoontii waayo aragnimada aynu soo kororsannay si aynu qayb uga noqonno nabadaynta iyo dibudhiska dalka. Waxaan shakhsiyan hirgeliyey mashaariic badan oo isugu jira horumarinta iyo ganacsiga oo in badan ay la ahayd inay yihiin khiyaali in dalka laga hirgeliyo, balse Ilaahay mahaddiis waxaan maantay ay qayb ka yihiin kaabayaasha nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka oo idil. Waxaan aaminsanahay inay abuureen fursado shaqo, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha maalmeedka bulshada Soomaaliyeed. Dalkan iyo dadkeenna oo aan u laxa jecloonayo, abaalna aan u gudayo, ayaa sabab u ah, waayo canshuurtiisa ayaan ku soo barbaaray, isagaan ku soo koray, isagaanan aaminsanahay inaan wax badan ku noqon karo. Waxaan aaminsanahay in waajibka iga saaranay uu yahay inaan gacan ka geysto, inaan qayb ka noqdo xal u helidda xaaladihiisa murugsan ee ka jira dalka iyo samata bixintiisa. Mar walboon arko qof Soomaaliyeed oo dhibanna, waxaan dareemaa in dowladdiisu ay gabtay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah Oo marka loo eego geedi socodka iyo yagleelka dowladnimada, caqabadaha siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho, waxayna sabab u ah caqabadahaasi kuwa laga dhaxlay nidaamyadii dalka soo maray ee siyaasadeed oo dhaqankeeda uu ahaa mid laga dhaxlay siyaasadda qabyaaladaysan, musuqmaasuqa, kalitilsnimada iyo colaadihii sokeeye ee u xuubsibtay fowdada iyo xagjirnimada diineed. Waxaan aaminsanahay si loogu gudbo caqabadahaasi in la helo hoggaan dhiiran, leh aragti fog, daacada, dhexdana u xirta amniga iyo hirgelinta garsoor caadila, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, baahinta adeegyada bulshada, si loo gaaro isbeddel dhaba oo horseeda badbaado qaran iyo barwaaqo nololeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, ololahayga musharaxnimo wuxuu salka ku hayaa oo mudnaanta koowaad siinayaa in dalka la xasiliyo oo nabad baahan ay ka dhacdo. Suuragal ma aha in amniga dalku ay caqabad ku noqdaan tiro yaroo dhallinyaro ah oo kooban oo u abaabulan hab dembiyeed, kuwaasoo afduub u haysta horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaad og tihiin in xaaladda amni ee dalka ay ka sii darayso sannadihii ugu dambeeyey. Waxay heleen fursado ay ku naaxaan dhaqaale iyo abaabul ciidan. Xukuumadihii la diri lahaana waxay xoogga saareen arrimo siyaasadeed oo horseeday tafaraaruqa bulshada. Waad og tihiin dalku waxa ugu weyn ee hor yaalla waa amni darro. Amni la'aanna wax la qaban karaayo ma jiraan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, sidee ayaan u doonaynaa inaan amnigu u wajahno maadaama ay argagixisadu caqabadda ugu weyn ee hortaagan amniga dalka? Waxaan saaraynaa waxqabadkeenna ugu horreeya ama ugu weyn ee dowladdu in ay dabargoyso argagixisada. Waxaan diyaarinaynaa qorshe ballaaran oo loogu magac daray qorshe wadareedka amni ama whole government approach, oo ah amniga uu noqon doono hadafka keliya ee iskaashiga fulinta hay'adaha dowladda. Ciidamada Soomaaliya iyo shacabka oo haysta hoggaan daacada kumaysan filnaan weyn dabargoynta argagixisada. Sababta keentay in ciidanka iyo xoogagga kaalmaynaya aysan guul la taaban karo ka soo hoynin waa hoggaan xumo ka jirta iyo dhaqanka isku hallaynta. Mudanayaal marwooyin, haddaad codkiina isiisaan, ciidanka xoogga dalka waxay heli doonaan hoggaan dhiiran oo la isku hallayn karo. Waxaan abuurayaa dhaqan isku tashi, haddii ay noqon lahayd halganka, hadday noqon lahayd howlgallada, saanadda dagaalka, isku xirka bulshada iyo ciidanka, wacyigelinta culimmada, si loo helo hal meel looga soo wada jeesto burburinta cadowga Islaamka ee argagixisada. Sidoo kale waxaynu dabageli doonnaa dhaqaalaha iyo baadda ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, oo ah ilaha ay ku maalgeliyaan ficiladooda iyo dhaqankooda dembiilinimada. Horumarinta amniga waxaa soo raaca waa nolol xumada ka jirta dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaa marwooyin, barwaaqada iyo khayraadka dabiiciga ah ee dhex ceegaaga dalkeenna ayaa ka badan qof walboo Soomaali ah, haddii ay noqon lahayd khayraad dabiiciya, macdan, wax soo saar beero, xoolo intaba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa naga qaldan? Waxa naga qaldan waa hoggaan xumo iyo dadaan hufnayn oo taladii dalkii gacanta u gashay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, marka aad eegto dhaqaalaha dalkeenna, waxaynu ku jirnaa meesha ugu hoosaysa dunida. Xaqna ma aha in 15 milyan oo Soomaali ah uu noqdo wax soo saarkooda guud sanadkii $5 bilyan, halka dalalka dariska ay gaarayaan in ka badan 100 milyan, $100 bilyan. Caafimaadka adduunka waxaan kaga jirnaa meel aad u liidata. Dhimashada carruurta 5ta sano ka yar waa 115 kunkii carruur ah oo Soomaali ah. Waxaa jira dalalka, waxaynu ku jirnaa dalalka ugu hooseeya markii la tilmaamayo saboolnimada xaddhaafka ah. Qoysaska qaarkood waxaa soo gala wax ka yar $3 maalintii.
Dhinaca tacliinta, ma jirto waxbarasho iyo farsamooyin caam ah oo looga faa'iideynaya dhallinyarada iyo jiilasha ka soo jeeda qoysaska saboolka ah. Taa ayaa muujinaysa in saboolnimadu sii socon doonto. Waxaan meesha ka baxay adeegyadii bulshada ee asaasiga u ahaa horumarka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in masiibooyinka isdabajoogga ah iyo sanad walba ay ku dhuftaan Soomaaliya, sida abaaraha, duufaamaha iyo fatahaadaha qaarkood ay geysteen burbur dhaqaale iyo dhismo. Arrintaa waxaan u diyaarin doonnaa qorshe baahsan oo looga hortagayo arrimaha bulshada. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo nidaam dowladeed oo laisku hallayn karo kuna baahsan dhammaan dalka, waxaa lama huraana in la dhammaystiro dastuurka. Dastuurku meelgaarka ah, nasiib wanaag xukuumaddii aan ka tirsanaa oo saaxiibbaday qaarkood halkan ku sugan yihiin waxay ka soo martay halgan dheer sidii loo ansixin lahaa, kadibna waxay ku wareejisay dowladdii naga dambaysay, waxayna u yeeshay tub iyo qariidad taariikhaysan si loo xaqiijiyo in xukuumadda xigtaa ay dardar geliso dhammaystirkiisa. Balse ma dhicin, xukuumadihii ka dambeeyey kutumashadiisa ayay ku mashquulsanaayeen. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, maamul wanaaggu wuxuu saldhig u yahay nidaamka dowladnimada casriga ah. Waxaadse ogtihiin mudnaanta, waxaadse ogtihiin inaan sanad walba kaalinta koowaad kaga jirno musuqmaasuqa iyo xatooyada hantida qaranka. Arrimahaasoo idil waxay salka ku hayaan hoggaan xumo iyo saamaynta ay ku yeelatay mujtamaca. Musuqa iyo waxisdabamarinta baahsan ee jira waad aragtaan halka uu marayo, warbixinihii ugu dambeeyena waxaad ka dheehan kartaan heerka uu gaarsiisan yahay. Su'aasha meesha taallo waxay tahay, haddii la og yahay hantida la lunsaday iyo inta lunsatay, maxaa tallaabo looga qaadi la'yahay? Jawaabta su'aasha waad garanaysaan, waad igaga xogaalsan tihiin. Xoolaha maqani waxay ku maqan yihiin madax aan lala xisaabtami karin. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, haddii aad codkiinna kalsoonida ay siisaan kuna guulaysta xilkan, waxaan ballan qaadayaa inaan si muuqda si musuqa ka jira dalka loo soo afjaro muddo kooban, maadaama ay jiraan hay'ado iyo shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, waxaad maanta haysaan go'aankii hoggaanka doorashada Soomaaliyeed. Waxay ila tahay maanta in talada dalka qofka loo dhiibayo si fiican aad isaga hubisaan, idinkoo u eegaya dhanka shakhsiyaddiisa, taariikhdiisa, noloshiisa, hufnaantiisa iyo ammaanadiisa. Xaaladda ay Soomaaliya marayso maanta waxaa xaaladda Soomaaliya marayso maanta way ka duwan tahay kuwii hore, waxaana jira halis iyo khatarro aanan horay loo soo arkin. Qofka xilka aad u dhiibaysaan waa inuu ku sifaysan yahay mas'uuliyad iyo khibrad hoggaaminimo ka bixi karta caqabadaha jira dalka. Jiritaanka Soomaaliya ayaa su'aali ka taaganta haddii dalka laga fiirsado dhaqanka guracan ee qoriga caaraddiisa wax lagu maamulo, shacabkana qoorta la isu geliyo oo sharciga lagu tunto. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan walba waxaa saaran mas'uuliyad loo baahan yahay in dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, barwaaqana loogu horseedo shacabka Soomaaliyeed. Musharaxa aad dooranaysaan waa inuu fahansan yahay wadciga iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay maantana. Doorashada ma aha tii musharaxiinta lagu qiimayn lahaa keebaa lacag badan, kee ayaa shisheeye wataa ama keebaa igu qabiila. Doorashadani waa tii musharaxa aan ku eegi lahaydeen indho iyo caqli samata bixin leh, idinkoo fiirinaya ubadkiinna iyo jiilasha soo socda. Haddaan si kale u dhigo, doorashadani waa tii aan ku badbaadin lahayn ama ku lumin lahayn, sababtoo ah madaxweynaha aan u fadhinno doorashadiisa waa inuu ahaadaa caaqil xigmad leh oo ka madax bannaan qabyaalad iyo koox jeclaysi. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo la hadlaya damiirkiinna, dadnimadiinna, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiinna ka qirayaa inaan ka beri ahay musuq iyo la dagaalankiisana diyaar u ahay. Sidaa daraaddeed waa inaan yagleelno xukuumad hufan iyo bilow baraka leh, kaasoo horseedi doona isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Maadaama aad kitaabka Ilaahay ugu dhaarateen inaad dadka iyo dalka dantiisa ka shaqaysaan, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa, kalsoonina idin weydiisanayaa, anigoo iga go'an tahay xaluhelidda iyo aaya ka talinta shacabkeenna, waxaan ku rajo weynahay inaad hiil u noqon doontaan Maalinta Axadda hayfoodda nagu soo haysa, Ilaahay idinkiis, hiilkaasoo noqon doona bilowgii isbeddel dhaba oo ku aadan barwaaqo iyo badbaada. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, qorshaha aan idiin soo hordhigay waxaad ka dheehan kartaan afkaarta iyo falsafadda uu xambaarsan yahay ololaha musharaxnimadeyda iyo howlaha aan mudnaanta siin doonay ugu horraysa sugidda amniga, xoojinta cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha, baahinta maamulka, geeddi socodka, kobcinta daryeelka dhallinyarada iyo xoojinta xiriirkeenna caalamiga. Waxaan mar kale ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in codkiinna uu noqdo isbeddelkii ay ku naaloon lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo doonaya badbaado iyo barwaaqo. Waxaan idinkugu mahad celinayaa wakhtiga iyo sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jaahaweyn.